In shareecada Islaamku ay tahay shareecadayada, in diin aan ahayn diinta Islaamka aan waddankan lagu faafin karin. In qodobka saddexaad uu qabo shareecada Islaamka ayaa waxay u tahay bays dhammaan shuruucda iyo xeerarka soo baxa.
Halkan waa dhanka wararka daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararka ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad warkan ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah xildhibaano ku sigtay inay garaacaan Aadan Madoobe, baarlamaanku ansixiyey xeer halis ku ah diinta Islaamka. Maxaa ka dhacay kulankii maanta? Wararka ugu dambeeyey ee mooshinka Xamse oo miiska saaran u diyaargarooba daawadayaal. Aynu ku bilownay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, gaar ahaan xubnaha anshaxa iyo diinta ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo xildhibaanada laga soo doorto Jubbaland oo inta badan mucaaradsan xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta waxay ku sigteen in ay dharbaaxaan Aadan Madoobe, gudoomiyaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Gudoomiyaha ayaa waxaa loo haystaa habraaca iyo sidaas oo kale sharciyadda uu haysto sharci si weyn looga carooday oo diinta baalmarsan, kaasoo ay meel mariyeen baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Sharcigan ayaa si weyn markaasi xadgudub ugu ah diinta, sida ay sheegeen xildhibaanada akhriyay, waxayna ka digeen halista ka dhalan karta sharcigan. Sharcigan ayaa waxaa la sheegay inuu meel kudhac ku yahay sharafka qarannimada iyo dowladnimada Soomaaliya, waana sharci ay soo diyaariyeen guddiga Midowda Afrika, taasoo caro weyn ka dhex dhalisay baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Baarlamaanka aqalka sare ayaa sidaasoo kale waxa uu sheegay inuusan soo mari doonin ama aan loo keeni doonin xeerkaas, maadaama si weyn la isugu haysto, waxayna tilmaameen inaysan marnaba aqbali doonin. Xeerkan oo Midowda Afrika ay si weyn u riixayeen ayaa sidaasoo kale wuxuu ka hadlayaa qodobo xasaasiya, kaasoo ay dadka Soomaaliyeed si weyn ay u diideen. Waxay tani muujinaysaa xaalad kasii daraysa isbeddel siyaasadeed iyo mid dhibaatana keeni karaa. Sharcigan xildhibaanadu Aadan Madoobe ku feerayaan ayaa si weyn muran uga dhaliyey guud ahaan Soomaaliya, waxaana si weyn uga soo horjeestay qaar ka mid a culimmada Soomaaliyeed oo ku tilmaamay waxaan la aqbali karin. Qodobada ku jira ee sida weyn culimmadu uga hadleen waxaa ka mid ah gabar ka yar 18 lama guursan karo, qofkii guursada iyo qofkii bixiyaba waa la xiraya ayaa sharcigaani ku qoran, halka diinta Islaamku ay farayso in calaamadaha qaangaarka la raaco, islamarkaana gabdhuhu ka yar ay ku qaangaari karaan taasoo la guursan karo. Waxaana qodobkaasi si weyn uga soo horjeestay xildhibaanada. Ilmi kasta wuxuu xaq u leeyahay inuu qaato diinta uu doono ayaa ku qoran sharcigan, kaasoo si weyn ay u dhibsadeen shacabka Soomaaliyeed, sidaasoo kalena xildhibaanadu ay sida adagu difaaceen. Nin ka yar 18 ee kufsi ku kaca waxaa loola dhaqmayaa carruur khaldantay, waxaana loo dirayaa dhaqan celin ayaa sharcigan ku qoran, taasoo si weyn uga soo horjeesteen culimada Soomaaliyeed kuna tilmaameen wax meel ka dhaca, islamarkaana aanu shaqo ku lahayn diinta suuban, sidaasoo kalena aan la aqbali karin. Xildhibaanada ayaa ku dooday in dhaqamo wadamo masiixiyiin iyo sidaasoo kale wadamo kale oo Afrikaana lasoo guuriyey. Soomaaliya waxay iska laabtay diinta Islaamka, waxayna sheegeen in ay ku dhiiradeen inay ku biiraan dhaqamada iyo xeerarka caruurta iyo xorriyadda diinta ay markaasi faafinayaan dalalka Afrikaanka. Waa sharci cusub oo ay soo saareen baarlamaanka Soomaaliya, lama aqbali karo ayay yidhaahdeen go'aan ka soo baxay culimada. Maye waa kuwii lahaa lama aqbali karo, taasina waxay tahay in si weyn loo diida ayay yidhaahdeen. Baarlamaanka Soomaaliya ayaa arrinkan cambaarin weyn kala kulmay, waxaana la kulmeen dhacdooyin kale oo aan la aqbali karin. Culimada ayaa si adag sharcigan uga soo horjeesatay, waxayna sheegeen inaan marnaba loo soo dhoweyn karin, islamarkaana uu diinta si muuqato uga hor imaanayo. Waxay sidaas oo kale dalbadeen cid walba oo hor istaagi karta inay hor istaagto. Dhan kale, dowladda Soomaaliya ayaa ku fashilantay arrintan inay wax ka qabato, waxaana muuqanaya dhacdooyinkan inaan si xun ugu adeegayaan dhaqan xumo ka imaanaysa meelo kala duwan. Durbadiiba arrintani waxay dhalisay hadalhayn xoogan, waxaana golaha shacabku ay ku guuldaraysteen inay wax ka qabtaan. Fadhigii maanta ayaa buuq kusoo dhammaaday, waxaana baarlamaanku ay sidaasoo kale ka dhici tegay feer in xildhibaanadu ay isku feeraan. Sidaas oo kalena sharcigan oo la yidhaahdo heshiiska markaasi caruurta Afrika, inkastoo baarlamaanku meel mariyay, haddana wuxuu la kulmay khalalaaso adag, dhibaatooyin iyo sidaasoo kale in si weyn loo diido.
Baarlamaanku waxay caddeeyeen sharcigan inaan la keeni karin baarlamaanka, islamarkaana Aadan Madoobe uu ku fududaaday. Dhan kale, Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, ayaa lagu eedeeyey in uu dhaqankani xafiiskiisa uu kasoo gudbay ayna la yaab tahay. Xildhibaanada ayaa waxay sheegeen in Xamse ku doodi jiray in uu janno ku gelayo siyaasadda, balse haatan uu u muuqdo inuu sameynayo waxyaabo akhlaaqda iyo nidaamka ka fog, taas oo si weyn ay u diideen. Xildhibaanadu waxay sidaasoo kale culimada ugu baaqeen inay kaalintooda qaataan. Sidaasoo kale waxaa soo baxaya qodobo ay si adag ay u diideen, sidaasoo kale aragti lasoo gudbiyey ayaa ka muuqata. Sidoo kale xubno ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa isku dayaya inay hor istaagaan baaq ay soo saareen xubno ka tirsan guddiga xuquuqda carruurta ayaa sidaasoo kale uga soo horjeesteen qodobadan. Qodobada ay diideen ee ka hor imaanaya diinta, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay xubnaha culimada iyo dadka kale ee sida weyn isha ugu haya, ayaa qodobadaasi si adag u dalbo caddaynaya inaan qodobadaas lasoo dhaweysan karin, islamarkaana ay tahay in la qaato go'aano midaysan oo arrinkaasi looga hortegayo. Qodobada ay soo saareen ayay ku caddeeyeen in isbeddelkaas la aqbalo. Qodobada waxay kaga jawaabeen kadib cambaareyn badan oo ka timaaday bulshada Soomaaliyeed. Waxay ku dhaheen: waxa aan diidanahay qodobada, waxaana diidnay qodobada axdiga xuquuqda carruurta Afrika oo ka hor imaanaynaa diinteenna suuban, ayaa lagu yiri. Qodobka sagaalaad, xorriyadda diinta ilmaheena uu yeesho. Carruurta waa muslim, iyaka ayaana markaasi go'aan u gaaraya ama waalidiinta ayaa go'aan ka gaaraya, sharcigaasna waa diidanahay ayaa lagu yiri. Qodobka labaad ayaa lagu yiri waa qodobka 10aad een diidanahay ilaalinta nolosha gaarka ee carruurteenna waa faragelin mas'uuliyadda waalidka, waalidka ayaa ka mas'uul ah ilmihiisa ayaa lagu yiri qoraalka. Qodobka saddexaad oo la diiday waa qodobka 21aad oo mamnuucidda guurka iyo sidaasoo kale alkumidda gabdhaha ka yara 18 sano. Sida diinteennu qabto waxa ay ku xiran tahay qaangaarka iyadoon loo fiirinaynin da-da ayaa lagu yiri. Qodobka 24aad, korsashada ilmaha aan markaasi aadan dhalin ama ilmaha markaasi la keenay waxay bedelayaan abtiriska. Qodobkaasi waa diidanahay, diinteennu waxay banaysashay kafaalada, laakiin qofka lama bedeli karo abtiriskiisa ayaa lagu yiri. Qodobka labaad, in da-da lagu xiro 18. Diinteennu waxay aqoonsanaysaa qaangaarka inaanu markaasi aqoonsanayn da' go-an, balse xilliga qofka calaamadaha qaangaarka lagu arko qaangaarka uu noqon doono ayaa lagu yiri. Dhanka kale waxaa xildhibaanadu ay Aadan Madoobe ugu goodiyeen inay tallaabo adag ka qaadi doonaan haddii uu dhaqamada noocaana kusii adkaysto, waxaana sheegeen dhaqamadiisu inay u adeegayaan danas shisheeye. Dhanka kale mooshin xoogan oo ka dhana Xamse Cabdi Barre ayaa hareeyey gudaha golaha shacabka, waxaana saacadihii lasoo dhaafay ay ku eedeeyeen ninkani yahay nin u adeegaya dana gaara, sidaas oo kale dhowaan uu dhaqaalo ka qaatay waddanka Finland, kaasoo ay ku eedeeyeen xafiiskiisu u maareeyey malaayiin lacaga si sharcigan loo meelmariyo. Waxay sheegeen in safaarado iyo hay-ado shisheeye ay gadaal ka riicayaan mashaariicdani, Xamse Cabdi Barren uu raalli ka yahay, sidaasi darteed mooshin ay ka keeneen xukun kale ay ka tuuri doonaan. Xildhibaanadu warkooda waa caddeeyeen, waxayna sheegeen inaysan marnaba aqbali doonin dhaqdhaqaaqa Xamse Cabdi Barre. Sidoo kale waxaa miiska saaran qodobo kale oo xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud si weyn markaasi gadaal uga riixaysay oo ku jiraan sharciyo baarlamaanka la horgeeyey iyo kuwa la doonayo haatan in la marsiiyo, waxaana xildhibaanadu sheegeen in isla xisaabtan adag geli doonaan. Guud ahaan saaxiibayaal, intaas waxaa nooga eg warka dhaanka wararka. Tan intaa mar kale kulmayna xkaga tegaynaa sida iyo nabadgelyo oo ku mahadsantihiin daawashadiina saaxiibayaal.